Maamulka Somaliland ayaa ku amray in muddo 20 maalmood ah ay deegaanada isaga baxaan dadka ajaanibta ah ee aan haysan sharciga, kuwaas oo ka shaqeysta deegaanada maamulkaas. Taliska ciidanka socdaalka ismaamulka Somaliland wuxuu ku wargelinayaa ajaanibka sifo sharci darro ah ku jooga dalka Somaliland in ay isaga baxaan muddo 20 cisho ah oo ka bilaabaneysa 28-da bisha toddobaad 2022 ilaa 17-ka bisha sideedaad 2022. Sidoo kale waxaa lagu wargelinayaa shirkadaha, hay-adaha iyo ganacsatada ay ka howlgalaan shaqaalaha ajanabiga ah in ay ka shaqeeyaan oo qudha ajaanibka haysta dalku jooga saxda ah sida fiisaha ama qaxootiga. Waxaa looga digayaa goobaha ganacsi sida shirkadaha ama hay-adaha ee lagu helo shaqaale bilaa sharci ku jooga ismaamulka Somaliland oo ka shaqeynaya in laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan mulkiilaha leh goobtaas. Sawsar Cabdiraxmaan, wararka warbaahinta Sahal Cable TV.